Adoo Juusta lagugu casuumi inaa wax cunid laan alaat.
Ma anfacayo. Juustaan imaadi. Waa soo jaakeey.
Juustana ma naqanin.
Ya, waa soo jaakeey. Xabadoo jalbaabna horaan usoo wati.
Aad iyo aad.
Juustan wax ma isiinin.
Juusto Pizzeria oo ka mid ah maqaayadaha ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa xarun cusub oo ay yeelanayso laga furay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Furitaanka xaruntan cusub ayaa jawaab u ah dalabyo ay macaamiisha jecel cuntooyinka Juusta ka codsadeen maamulka maqaayadda. Waxaa xarig jarka goobjoog u ahaa qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo ku faraxsanaa furitaanka xarunta saddexaad ee Juusto Pizzeria.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka Juusta Pizzeria. Dalabaad badan iyo codsiyo badan oo maamulaha oo noo tixgeliyey, aad iyo aadaan ugu mahadnoqaynaa. Annagoo horay u dhadhaminay cuntooyinka lagu sameeyo Juusta Pizzeria xarumaha kale oo furnaa, ayaa waxaan dalbanay, ayadoo Banaadir ay noo dhowdahay, in mid kale inta nagala furo. Codsiga horta waa noo sameeyey, waana ku mahadsan yahay. Juusta Pizzeria maxay qabataa idhe? Marka waxa waaye, mar haddii dadka maanta ugu saamaynta badan ama dhanka markii la dhaho raashiinka dadka ugu jacaylka badan social media, mar haddii lagu casuumi meesha raashin dhadhan laha la sugaa.
Aad iyo aad.
Juusta Pizzeria annaga waxaan leenahay waa laidin sugaayey, waa naga soo dahdeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa meesha inaan ku xirnaano, xarunteena ay noqoto. Abaabalana waxa waaye shaaftadiis diyaar ahaato hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan kaloo ku darsanaynaa insha Allah, meeshaan waxaa kaloo u furan yahay tiktokleyda iyo shacabka waxa Muqdisho ku nool oo dhan. Insha Allah annagaan idin soo dhaweyn doono, annagoo xubin ka ah, annagoo weli meesha ka shaqayno oo annaga naftirkeena meesha aan farac ku leenahay. Insha Allah waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, wax walboo dhadhan leh, dad shaqaalo furfuran, dad oo hooshooda daacad u ah. Insha Allah waxaan dhihi doonaa Juusta Pizzeria wax badan oo naga maqnaa ayaan idinka heli doonaa. Waa dhownahay insha Allah. Meeshaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah meel socoto oo ka sii weynaato oo faracyo badan oo Banaadir keliya inuu Ilaahay ka dhigo. Marka waa dhownahay, waana idinka qabnaa. Hadday shaafta jirtana cuyub noo sheega. Hadduu wax cunis hadduu jiro aan sii diyaarino, hadduusan jirin waxa waaye iimaan.
Adoo Juusta lagugu casuumi inaa wax cunid laan alaat.
Ma anfacayo. Juustaan imaadi. Waa soo jaakeey.
Juustana ma naqanin.
Ya, waa soo jaakeey. Xabadoo jalbaabna horaan usoo wati.
Aad iyo aad.
Juustan wax ma isiinin. Ee jafowa imaamo Juusta. Waxaan leeyahay dadka gudaha ku jiro maanta waxa waaye biidsadaha maanta faraha lasoo fududeeyo, Hala soo miceeyo ketchupka, mayonnaise-ka hala soo kala tuuro insha Allah, si idinkana amaan aad u heshiin.
Aad iyo aad. Maanta aad iyo aad aan uga faraxsanahay Juusta Pizzeria qaybta cusub ee laga furay Banaadir, gaar ahaan Casri Kafee agteeda. Runtii maamulaha Juusta Pizzeria cabashada oo aan u gudbinay haddaana dadka social media caan ka ah iyo bulshada anigoo oo wakiil ka ah, inaan dhahnay keliya mana anfacaysa hal xarun, inaan maalin kasta aan soo adeegi doonano. Noobadi xaruntii saddexaad ee laga furay qaybta Banaadir, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ambalyo waa maalin aniga dhan oo noo farxad ah. Juusta Pizzeria, pizza dhaaxaad iyo delivery dhaaxaad oo waxaa oo fudud oo shabalaas oo kala visa. Horta ani liima sheegaayo, horaan waxaan u ahay warnaaxi naftaada dadka oo khaaska ah oo meeshaan loo furay number one aan ka ahay aniga.
Munaasabadda furitaanka waxaa isna ka hadlay Cabdiwahaab Cabduqaadir Maxamed oo sheegay in ay qorsheynayaan xarumo kale oo cusub in ay furaan.
Ilaah mahad iskale oo noo suurtageliyay inaan furno Juusta Pizzeria qaybteeda saddexaad Banaadir. Baahi ka timid shacabka oo qaybta Banaadir degan, reer Banaadir aa naga codsadeen in loo baahan yahay ay ka fog tahay, marka anagana waa usoo dhaweynay. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Juusta Pizzeria waa idin soo dhaweynaysaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.